Way dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya ka xanibtay oo ka celisay diyaarad laga leeyahay Israa'iil oo doonaysay in ay isticmaasho ama isticmaali jirtayba hawada Soomaaliya marka ay u socoto Taiwan. Diyaaraddan waxaa laga leeyahay shirkadda Arkia oo markaasi fadhigeedu uu yahay Israa'iil. Israa'iil baa macnaha shirkaddan laga leeyahay. Marka ay Taiwan u socotana waxay isticmaashaa hawada Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalku diyaarad Israa'iil ay leedahay hawadeeda gebi ahaanba ay ka mamnuucdo ama ay ka joojiso tan iyo intii Israa'iil ay bilowday xadgudubyada ka dhanka ah ee dhulka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa ee laga xanibay Israa'iil xilli Israa'iilla ay diyaarinayso dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, oo weliba gundhig u ah in ay saldhig ka hesho Berbera iyo weliba gacanka Baabulmandab oo ah gacan istraatiiji ah, Somalilandna ku beegan, dunidana ay u aragto run ahaantii ama wadamada muslimiintu ay u arkaan arrin halis weyn ku ah jiritaankooda ka Soomaaliyeed iyo weliba ka dunida muslimiinta ama wadamada muslimiintaba. Waxaa sii kordhayaa Israa'iil danaheeda ay doonayso, walow ay ku fashilantay dhanka diblomaasiyadda, laakiin waxaa sii kordhaya doonisteeda iyo weliba dhaqangelinteeda sidii ay markaasi saldhig military ay ugu yeelan lahayd dekada Berbera ama xeebtan Berbera, oo markaasi ah xeeb istraatiiji ah markii laga qiimeeyo falanqeeyaasha caalamiga iyo sidoo kaleeto warbixinada dunidu ay kasoo saartay. Haddaba bal waan dul istaagi doonaa tallaabada dowladdu ay qaaday iyo dhaawaca adag ee Israa'iil ka soo gaadhay. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa halka Israa'iil sida ee tooska ay u doonayso in markaasi ay saldhigga ka samaysato, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ayaan iyadana eegi doonaa. Waxyaabaha ka dhaqangalay heshiiskii Israa'iil ay la gashay maamulka Somaliland ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhanka diblomaasiyadda guulaha waaweyn ee dowladda federaalku ay gaadhay ayaan iyadana eegi doonaa. Dhanka kaleeto dowladda Turkiga ayaa la sheegay in maalmaha inagu soo aadan ama asbuucyada soo socda ay Soomaaliya geyn doonto hubka lidka diyaaradaha iyo weliba midka hawada ee markaasi loo isticmaalo, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyena si weyn loo hadalhayay diyaarado F-16 ah oo kuwa dagaalka oo saddex diyaaradood ah in Turkigu u geeyey gudaha Soomaaliya. Haddaba iyadana hubkaas iyo waxay ka dhigan tahay ama guulaha ay markaasi Soomaaliya usoo kordhinayso ama ay ka faa'iideyso ayaan iyadana eegi doonaa oon soo qaadan doonaa. Golaha wasiirada oo iyagana war soo saaray waxyaabaha u qabsoomay ee la xidhiidha xadgudubyada Israa'iil iyo weliba qorshayaasha looga hortegayo ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idin soo dhawaada. Aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayo, dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba xanibtay oo ka xanibtay hawada Soomaaliya, u diiday oo ka celisay diyaarad ay leedahay Israa'iil oo lagu magacaabo Arkia, taas oo isticmaasha marka ay u socoto hawada Soomaaliya, isticmaasha marka ay u socoto Taiwan. Diyaaraddan mar walba oo Taiwan ay aadayso amaba duulimaadyada Taiwan ku wajahan Israa'iil waxay isticmaashaa hawada Soomaaliya oo ay martaa. Dowladda badanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg dega uga hortagtay diyaaraddaasi, waxa ayna sheegtay in hawada Soomaaliya aysan isticmaali karin. Waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocana oo guul weyna ay dowladda federaalku ka samayso ay kaga hortagto xadgudubyada Israa'iil, iyadoo aan ogsooneyn in hay-adda duulimaadka ee Soomaaliya, civil aviationka, u eedeynayay in ay ka gaabisay ka hortagga diyaaradaha sida sharci darrada kusoo gelaya gudaha Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin diyaaradihii ay ku imaadeen madaxdii Israa'iil magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasiya, Israa'iilla ay doonayso in ay ka dhabayso, ay dhaqan geliso hadafkeedii iyo damaceedii ahaa in saldhig ay ku yeelato biyaha Soomaaliya, taas oo ay heshiis kula gashay maamulka Somaliland in ay u hirgeliyaan. Warar laga soo xigtay saraakiil madax bannaan ama saraakiil si hoose markaas ugu waramay warbaahinta caalamka ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay doonayso sida ugu dhaqsiyaha badan in saldhiggaasi lagu dhaqangeliyo ama lagu hirgeliyo, iyadoo dhanka kalena falaqayn ay samaysay hay-adda daraasaadka istiraatiijiyadda ee magaceeda loo soo gaabiyo IISS ay sheegtay in.
Saldhigga militariga Israa'iil ay doonayso in ay doonaysa inay ka hirgeliso Berbera iyo weliba gacanka Baabulmandab, oo ah gacan waxa weeye micnaha istraatiijiya, islamarkaana uu maro ganacsiga adduunka 30% ka badan. Israa'iil iyadu waxay doonaysaa dhowr saldhig oo military oo dhanka cirka inay ku yeelato biyaha Soomaaliya, iyadoo markaasi kala dooranaysa Berbera iyo weliba gacankaasi Baabulmandab. Berbera ayaa daraasaad laga sameeyey oo weliba falanqeyn xoogan uu ka sameeyey hay-addan ay ka sameeyeen andhihi hay-addan daraasaadka istraatiijiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IISS. Hay-addan waxay sheegtay daraasaadka ay samaysay in Berbera ay ku taallo goob istraatiiji ah oo markaasi duulimaadyada iyo weliba wax walba oo la doonaya in duulaan looga qaado weliba dhanka Yaman, Xuutiyiinta Yaman, inay tahay meesha ugu dhow. Berbera xagga duulimaadyada masaafo aad u dhow ayay u jirtaa bay leeyihiin meelaha laga maamulo Xuutiyiinta Yaman, oo ay cabsi weyn ka qabto Israa'iil. Sidaa awgeed Israa'iil waxay doonaysaa saldhigga ugu muhiimsan ee laga hago gantaalada, diyaaradaha, duulimaadyada inay u noqoto Berbera, oo halkaas saldhigga ugu weyn ay ka dhigtaan. Daraasaadkan waxaa la leeyahay Israa'iil iyadu wayba guda gashayba oo barnaamijkeeda bilow unbaa u dhiman. Wax walba iyo qaabkii loo bilaabi lahaa iyo daraasaadkay samaynaysa oo dhanba way soo dhammaystirtay baa la leeyahay. Waxay si weyn markaas Israa'iil ugu waxa weye xoogga u saaraysaa sidii ay u hirgelin lahayd barnaamijkeedan saldhigga ciidan, waana ujeeddada ay Somaliland u aqoonsatay wey inay hesho saldhig military oo istraatiiji ah oo weliba doorashada iyada ay leedahay halka ay ka dhiganaysa. Ma aha maamulka Somaliland lama siinaya doorashada, ma laha doorashada, waxaa iska leh Israa'iil halka ay saldhigeeda ka dhiganayso. Marka barnaamijkeedu waaba gabagaba oo way hirgelaysaa baa laleeyahay. Dowladda federaalkuna tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn bay qaaday, oo dhanka diblomaasiyadda weliba markii la yidhaahdo guul weyn ayay kasoo hoysay, oo Israa'iil wejigabax bay kala kulantay go-aankii ay ku aqoonsatay ama qorshihii ay doonaysay ee ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, sababtoo ah taageero way u weyday Israa'iil. Meel walbay garaacday, albaab walbay garaacday, si walbay yeeshay, meel walba dowladda federaalka ayaa uga hormartay. Golaha wasiirada warbixin ay shalay soo saareen oo weliba uu akhrinahayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa waxaa uu sheegay in meel walba oo iyo waddan walba oo ay filahayeen in ay uga hormari karto Israa'iil inay iyagu uga hormareen, ayna guul weyn ka soo hoyeen, oo wax taageera ah ay Israa'iil aysan u helin qorshaheedii ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana hadalka qaatay waxa uu sheegay in ay soo xidheen albaab walba oo Israa'iil ay doonaysay inay marto. Albaab walba waan ka soo xidhnay buu yidhi, oo Israa'iil ay doonaysay inay ku xoojiso dhawaaqeedii ay ku aqoonsatay Hargeysa. Waayo, intaasi waa dhanka diblomaasiyadda. Guulo waaweyn oo taariikhi ah ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay markii la qiimeeyo tallaabooyinkii lagaga hortegayey ficilada iyo weliba qorshayaasha guracan ee Israa'iil. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha inugu soo aadan uu dalka Turkigu soo gaadhsiiyo hubka difaaca cirka ee lidka diyaaradaha dagaalka. Hubkan waa muhiim. Diyaaraddii ni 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 dhahdaa baa laga siinoo waa laga yar cabsiinayaa intaan lagu dhufanin, kadib ilbiriqsi bay ku laabanaysaa. Marka hubkan ummadda Soomaaliyeed muhiim buu u yahay, walow dad badani walaac ay ka qabaan, ay leeyihiin qabiil qabiil baa loogu adeegsan oo fulaan baa loo adeegsan oo qoysba qoyska kale u adeegsan oo sidan la leeyahay, laakiin taasi weji ka duwan bay Soomaaliya maanta leedahay. Dadka walaacaasi qaba waa dad weli xusuusan un dagaaladii sokeeye. Maanta Soomaaliya horey bay u dhaqaaqday. Dowladihii iskaga dambeeyey ee shantii dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba kolba tallaabaa la qaadayey. Walaaca iyo cabsigelinta dadka Soomaaliyeed iyo sawirada foolxun ee la bixinayo waa qayb ka mid a taageeridda argagixisada. Wax fiican ma aha. Waa run in siyaasadda aan laga heshiinin, waa run inaynan maanta dastuurkeeni dhammaystirmin, waa run in shuruucdii ina kala hagi lahayd oo dhanba lugaha lagu dhegan yahay oo aan dhamaystirin, oo siyaasaddu muran badan uu ka taagan yahay, laakiin tallaabooyin waaweyn oo dowladnimo ayaa horay loo qaaday. Marka cabsidaa lama qabo. Ciidan xoogga Soomaaliyeed baa jooga qaybihiisa kala duwan.
Hay-adihii dawliga oo dhan baa inoo dhisan, kala dambeyn iyo sharci baan leenahay, walow weli aan la dhamaystirin, laakiin dowlad horay u dhaqaaqday dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey, weliba tallaabooyin waaweyn qaaday ayaan nahay. Marka hubkaas lidka diyaaradaha dagaalka ee dhanka cirka waan u baahannahay. Marka dowladda Turkiguna diyaarado saddexa oo dagaal oo kuwa F-16 ayay maalmo ka hor keentay magaalada Muqdisho oo Soomaaliya jooga. Hubkanna maalmaha inugu soo aadan inuu imaadaan la rajaynaya. Waxaana dowladda Turkiga ka go-an in ciidan awood leh oo dhanka cirka iyo dhanka dhulkaba awood leh oo balance garaysan oo xirfadihii u dhamaystiran yihiin inay dhisto ayaa ka go-an. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waaye waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.